Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, Maxamedun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, caawa oo ay bishu tahay 11-kii Maaraj, waxaan halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodobadaan ka hadlayaa waa qodobo muhiima. Qodobka ugu horreeya haddaan ka hadlo, waxaan dhegaystay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saaka ka hadlayey kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha markii aan dhegaystay waxaan la yaabay oo wax la yaab le ah waxyaabihii ku hadlayay khudbaddiisa ku jiray waxaa ka mid ahaa waxaanu ilaalinaynaa midnimada Soomaaliya. Malaa madaxweynuhu iminku soo ambaberay baan u malaynayaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadas. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad aan wanaagsanayn, waa arrin dadka ummadda reer Somaliland lagu sii fogeynayo, waa arrin loogu talagalay in lagu burburiyo wadahadalladii masiiriga ahaa ee Somaliland iyo Soomaaliya ay isugu iman lahayn magaalada Jabuuti. Madaxweynuhu waxaan odhan lahaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, tiisaba daryeele ayaa tu kale ku daraa. Adiga waxaa maanta kuu baahan inaad wax ka qabato waxyaabaha yaalla dalka Soomaaliya, waxyaabahaasoo ay ka mid yihiin in ciidamada Soomaaliya la dhiso oo ciidamada AMISOM ee maalin walba macnihii dhibka ku haya dadweynaha reer Muqdisho iyo dalkao dhan sidii looga saari lahaa. Waxaa kaloo ku yaalla in nabad laga dhaliyo dalka Soomaaliya. Waxaad arrimahaas iyagoo ay ku yaallaan inaad faragelin aad ku samayso Somaliland, aniga aad iyo aad bay maaragtay ay ila tahay kala fogeyn ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah oo aad isku dirayso. Adigana waxaa kaasii horreeyey weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isaga laftiisu isagoo hadlayay yidhi Somaliland waxay ka tirsantay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland waxay madax bannaanadeeda ku dhawaaqday 1991-kii ayay gooni istaaggeeda ku dhawaaqday. Markaasay dadka waxaa laga qaaday dadka shicibka referendum, sidaasaanay ku gooday. Maanta wadahadalladii Jabuuti ka furmi lahaa ee Soomaaliya iyo Somalilandna madaxweyne Farmaajo adiga gacantaada ku burburiyey. Marka waxaan leenahay warniyahow, tiisaba daryeelaa tu kale ku daree, ku ekow Soomaaliya, dowladdaada federaalka ku ekow, Somalilandna faragelintaad ku hayso ka daa oo kala bax faraha. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye, waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan madaxda Somaliland, uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha baarlamaanka ee Somaliland, madasha wadatashiga ee Somaliland iyo dhammaan guurtida reer Somaliland. Wadahadalladan midhodhal way noqon waayeen, muddo ayay soo socdeen iminka, muddadiina midhodhal may noqon. Huteello ayaa la kiraystaa, halkaasaa la yska fadhiistaa, qodobadii masiirigahaana lagama hadlo. Marka waxaan odhan lahaa baarlamaanka dib ha loogu celiyo, ha la xidho wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, sidaasay maanta danta Somaliland ku jirtaa. Waxaa kaloon doonaya halkan inaan ka hadlo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti ayaa waxyaabo aan wanaagsanayn Twitterkiisa kaga hadlay, isagoo garab siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasina waxay u muuqataa inuu garab siinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo aan la yaabanahay kambanigan DP World iminka 2 sannadood ayay arrintiisu socotay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mar keliya siday maanta uga hadashay ugamay hadal. Waa wax la yaab leh inay maanta markii Jabuuti ay DP World ka eriday, ay eriday ka saartay waddankeeda, in ay dowladda Soomaaliya lug iyo gacan isugu taagtay sidii ay horumarka Somaliland ay wax yeello u geysan lahayd. Markaas waxaan leeyahay dowladda Jabuutina, walaalayaal, idinkamaanaan filayn inaad dowladda Soomaaliya aad garab soo siisaan, inaad dhexdhexaad ka noqotaan bay arrinta Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanan idin leeyahay idinka laftiinu faragelinta ka daaya.
Dhexdhexaad ka noqda arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa kaloon halkan doonaya inaan iyana aan ka hadlo. Waxaa jirta maxkamadaha Somaliland dad ayay xukumeen, dad aan xukunnaynna waxay ku xidhan yihiin jeelasha Somaliland. Dadka ay xukumeen waxaa ka mid ah nima dhallinyaradii disableka ahayd banaanbaxa sameeyey. Somaliland waa dal dimuqraadiya, qofka in la caburiyo ma wanaagsana. Nimankaasina waxa weye waa niman curyaamiina oo iyaguba iska dhibaataysan. Marka qofkii dhibaataysnaa in dhibaato loogu soo diro meesha ma qabato. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, arrintaa waa inaad faragelisaa, waa in dadka jeelka laga sii daayaa. Waxaa kale oo iyana jirta inan yar oo xidhan oo la yidhahdo magaceeda Naciimo Qorane. Dee dadkii hore Xamar tegey, dadkii siyaasiyiintaaba cafis la siiyey ee Somaliland ka soo horjeeday, ee inta badan ka soo horjeeday. Dee Nimco Qorane waa Nimco Qorane, inan yar weeyaan oo ubixii Somalilandna ha loo caqli celiyo, xabsigana ha laga sii daayo. Xabsigu wax allayaala wuxuu gabadha u kordhinaya ma jire. Waxaa kaloo iyana jira nin diin isagana lagu xukumay 3 sannadood diin. Marka waxa weeyaan qofka diin, maxkamadda Somaliland waxay ku xukuntay nin diin xaday oo doonaya inuu iibiyo 3 sannadood oo xadhiga. Waa waxyaabo la yaab leh in 3 sannadood qof diin xaday la xidho, gabadhii iyo ninkii ilmaha yare Somalilandarka ah xadayna in hal sano la xidho. Macnihii waxyaabahaasi waxay u keenayaan Somaliland inay cadaalad darrada Somaliland ka jirta ay aada u hooseyso. Waxaan kaloo iyana jira xildhibaanadii Oodweyne laga soo xidhay oo u xidhan kambaniga Ina Aw Siciid. Taasina iyana waxa weeye sida dadku ay sheegayaan, waxaa la yidhi Ina Aw Siciid bay u xidhan yihin. Anigu waxaan la yaaban xildhibaano xasaanad leh. Horta marka hore miyaan ahayn in xasaanadda laga qaado oo waaran maxkamadeed loo soo jaro? Nin ciidamada Somaliland ee booliisku inay gacanta xildhibaanada iyo dadka muwaadiniinta ah gacantooda inay ula tagaan maaha. Dastuurka Somaliland wuxuu qeexayaa inaan qof muwaadina aan lagu xadgudbi karin sharaftiisa iyo ciddigiisa. Marka waxaan leenahay xildhibaanada xasaanadda leh ee ka soo degmada Oodweyne, weliba maayar ku-xigeenkii baa ku jiraa la yidhi, war nimankaa ha laga sii daayo jeelka, haddii kale cadaaladda Somaliland bay wax u dhimaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kula dardaarmayaa inuu arrintaas hoos u eego oo uu wax ka qabto. Xilka Somalilandna isagu saaran yahay inuu maanta arrimahan xasaasiga ah ee dowladdii hore Siiraanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, ay furtay wadahadallada Soomaaliya, inuu go'aan adag inuu ka gaadho. Halkan haddaan wax yar idhaahdo, ambaqaadka waayaha eedaadka soo maray umulbaa ilowde, aayatiinka ubadkaaga hoy ha iibsan, hoy ha iibsan. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabaanayn. Waxaa fariintayda ugu dambaysaa waxa weeye, waxaan halkan kala dardaarmayaa xisbiyada mucaaridka, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Waxaan la hadlayaa labada guddoomiye: walaalayaal, gacmaha isqabsada oo la shaqeeya dowladdan cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qarannimada Somaliland meel looga soo wada jeesto, ha la wada shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.